بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ciid Mubaarak.
Ciid Mubarak. Ciid Mubarak.
Ciid Mubaarak teille kaikille.
Hyvää Ciid, ciid wanaagsan.
Ciid Mubaarak.
Vietetään Iidiä kotona.
Ciid Mubarak.
Hala iska daayo socodka, weli xanuunkii waa jira, Ilaaha naga badbaadiyo. Waxaan kusu dardaarmaynaa gurigaa oo ku ciid.
Let's celebrate Eid at home with our loved ones.
Ciid Mubaarak. Guriga ku ciida.
Xusuusnaada, qof walba oo idinka mida gurigaaga ku ciid. Insha Allah ciddaa la xiriiraysid qaab virtual kula xiriir iyo internetka.
Magandang Eid sa inyong lahat. Huwag kayo lalabas ng bahay.
Dadweynaha muslimiinta way bafaraane ini idooginka jartan, idoogin hankubaten diinka jara cudurrunga jara banaanka ilaan banay ganfuurka hal hiridoy ganya hal dhigodoy saasaasan faraan.
Mieluutti pystyttäisiin kotona viettäisi Iidiä kaikki yhdessä sisällä.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ku soo dhowaada laanta afka Soomaaliga ee Warsan ee dalka Finland. Dhammaantiina sida aad la socotaanba, waxaa dunida Islaamka oo dhan looga ciidayaa ciiddii Ciidulfidriga ahayd, iyadoo dhammaantiina aan idin leeyahay maanta ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalan saalix. Maanta oo ciida dunida Islaamka oo dhanna laga ciidayo ayaan waxaan booqday magaalada Espoo, gaar ahaan xaafadda Espoo Keskus. Espoo Keskus ayaa haddaba waxaa ka dhacday xaflad ciid ah oo aan horay looga arag dalka Finland, iyadoo aad loo soo agaasimay inuu dunida kala xidhay cudurka COVID-19 ama caabuqa coronavirus. 30kii sano ee aan ku noolayn dalka Finland, waa markii ugu horraysay oo dalka Finland aan meel lagu wada ciidin si ciidda Ciidulfidriga. Finland keliya ma aha ee caalamka oo dhan baa nala qaba, sababtoo ah cudurka safmarka ah ee caabuqa COVID-19 ayaa keenay. Ilaahay baana u baryaynaa inuu naga dulqaado, isaga awoodda lehe. Haddaba laba urur oo ka wada tirsan magaalada Espoo oo kale ah MBMU iyo Nuorten Polku ayaa si wanaagsan oo aan horay ururada Soomaalida looga baran sameeyey, waxayna u dhacday si wanaagsan oo ay ka shaqaynayeen dhalinyaro xul ah oo ka wada tirsan labada urur. Waxayna sameeyeen, maadaama aan laysku iman karin, ayay 100 qoys carruurtooda oo ay soo tiro koobeen u sameeyeen waxyaabihii ay ciidda Ciidulfidrida inay maanta tahay ku aqoonsadaan, iyadoo loogu geynayo guryahooda. Waxayna runtii u soo agaasimeen si wanaagsan. Waadna aragtaan gawaaridii sida loogu daabulayo. Waxaana goobta yimid tiro yar oo waalidiin ah iyo howlwadeennadii ururada labada ah ee soo qabanqaabiyey mashruucan ciidda ka farxi ubadka xilliga koronaha lagu jiro. Waxaa goobta ka hadlay labadii guddoomiye, hablihii dhallinyarada ahaa ee hawsha wax ka waday iyo waalidiin aan goobta kula kulmay oo aan ku waraystay kasoo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen. Waxayna xafladdii u dhacday abaabulkeedii sida tan. Hadalladiina waxaa ku hormaray guddoomiyaha ururka Nuorten Polku, Mudane Cabdiweli Qaasim Gabo.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta meel walbay joogaanba, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in cudurkan socdo ee adduunyada aafeeyey inuu maaragtay aafadiisa iyo dhibkiisa dhinac naga mariyo. Intaa kadib, waxaan nahay ururka Nuorten Polku iyo urur kale oo aan wada shaqayn leenahay, MBNU la yiraahdo. Labada ururba waxay ka shaqeeyaan magaaladan Espoo, waxayna u adeegaan bulshada guud ahaan ajaanibta ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ah maalin ciida oo maalinta muslimiinta dhammaantood ay faraxsan yihiin, waxaan ugu talagalnay in aan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay guryaha ku jiraan ama ummadda muslimiinta ah guryaha ku jiro, in aan farxaddooda kala qayb qaadano, innagoo ugu talagalnay barnaamij ah in xaafadaha ay caruurta yaryar ku nool yihiin aan gaarsiino hadiyado aan ugu talagalnay in maalintan ciidda ay ku farxaan, oo aan waxaan qiyaastii ugu talagalnay in ka badan 100 family oo degan magaaladan Espoo. Hawshaana waxaa kasoo shaqeeyay labada urur ee MBNU iyo Nuorten Polku yaa kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay hadiyadaha dadka waaweyn Ee muslimiinta ah ee guryaha keligooda degan inaan iyagana guryahooda ugu geyno. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo sidaa halkaa ka aragtaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanayso si mutadawacnimo ah in ay nagala qayb qaataan qaybinta iyo gaarsiinta hadiyadahan dadka Soomaaliyeed ama dadka ajaanibta ama muslimiinta ah, khaasatan magaaladan Espoo ku nool, in guryaha lagu geeyo. Howshaa waxaa aada uga soo shaqeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa wiigan oo dhanba ka shaqeynayay inay hadiyadaha diyaariyaan. Waxaan runtii ku faraxsannahay maadaama dadka ay maaragtay maanta ku wada xayiran yihiin guryihii, ayna ka baqayaan cudurkan maaragtay koronaha ah ee adduunyadii aafeeyey, lana ogoleyn in group group iyo mataqaanaa dad 10 ka badan ay meel isugu yimaadaan. Waxaanu ku fikirnay barnaamijkan inuu yahay barnaamij aan dadkeena farxadda kula qaadan karno oo ah wax cusub oo maaragtay aan hore loo sameynin. Fikirkanna wuxuu ka dhashay baahida bulshada ay u qabto maaragtay in dadka wax loo qabto, in la keeno fikir ka duwan, fikir dhaqangeli karo maanta oo kale. Wuxuuna noqday kan. Fikirkan waxaa iska lahaa dhammaan rag iyo dumarba ummadda Soomaaliyeed magaaladan Espoo ku nool.
Marka waxaad leedahay 100 qof oo familo ah oo degan magaalada Espoo ayaanu ciidsanaynaa, aniga iyo labada urur ee markaas ku wada shaqaynta ka dhexaysa oo Nuorten Polku iyo MPNU.
Labada urur MPNU iyo Nuorten Polku labadaba way ka soo wada shaqeeyeen, waxayna ugu talagaleen laba group. Group waa faamiliyada carruurta yaryar haysato ee guryaha joogo. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay guryahooda joogaan, reerahooda la xalfadeeyaan. Sidoo kale dadka waaweyn ee waayeelada ah ee gaar ahaan Soomaaliyeed ee guryaha joogo, iyadana waxaan ugu talagalnay hadiyadaha, maadaama aan la ogolayn inay baxaan, in aan ciiddo halkooda ugu geyno oo aan ka farxino.
Marka waxaad leedahay haddaysan uusan jiri lahayn cudurkan faafaa ee COVID-19 ama caabuqan adduunka socda, hadduusan jiri lahayn, aad baa loo wada ciidi lahaa oo waa la isku dhex jiri lahaa, farxadduna intan way ka weynaan lahayd.
Aad iyo aad, maadaama aan deganayn dalkan Finland muddo dhan 30 sano, 30-kaas sanana maaragtay aan u ciidi jiray si caadi ah oo hal meel lagu wada tukan jiray. Waa ciiddii ugu horreysay ama Ramadaankii ugu horreeyey ee guryaha lagu jiro. Marka annagoo fulinayno mataqaana awaamiirta dhakhaatiirta iyo mataqaana dowladdaba iyo dardaaranka mataqaana dadka caafimaadka ku takhasusay, waxaan rabnaa inaan ciidno inagoo ilaalinayno
shuruucdii dalka.
Loogu talagalay iyo sharcigii dalka. Taasaa keentay marka in aan maanta fikirka noocana keenno. Haddii ay taa jiri lahayn, maanta si kale aan u ciidi lahayn. Labada ururna ciidda waxay kala qayb qaadan lahayn ummadda muslimiinta ah, qaabab kale uga qayb qaadan lahayn ama ku caawin lahayn, laakiin hadda qaabka ugu fudud oo ugu fiican kanuu noqday. Waxaana rabnaa weliba inaan ku dhiirigelino in guryaha ay joogaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Maasha Allah, ayaa arrintan waxaa ugu talagalnay maadaama guryaha lagu jiro inaan oga farxino ciyaalka u dareemaan inay ciid jirto, maasha Allah, maadaama banaanka loo bixi karin, banaanaha lagu soo tukan karin. Marka annaga iyo Nuorten Polku iyo MPNO waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan muslimiinta Finland jooga.
Marka waxaad leedahay maadaama coronavirus ama caabuqa dadkii ay guryaha ugu jiraan, in markaasaan si aan farxaddii guryihii aan u gaarsiino ayaan ugu talagalay.
Coronavirus. Oo ugu talagalna, waa runta. Siiba xataa ciyaalka oo inay guryaha ku jira ma fahmi karaan sooma arrinta coronavirusta jirto iyo waay guriga loogu jiro. Marka arrintaaseta ayaan xoogaha ciid guryahooda ugu geynayna. Maasha Allah, wada shaqeyn badan ayaa soo socdo. Marka insha Allah arrintaas waa soo socotaa.
Bulshadana waxaa leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan bulshada.
Hadda qura maaha, maraan laba ahayno, saddex ahayno, afar ahayno, shan ahayn baan tagnay oo dhalinyaro, dad waaweyn, dad yaryar. Iyadu mar hore way ismuujisay, haddana Cabdiweli baa bilow ah, wayna iskaashadeen. Maasha Allah, mabruuq baan leenahay, mabruuq baan leenahay.
Marka aad bay waxay ugu baahan yihiin jimicsiga iyo dabaasha oo kale, howlahaas. Dabcan waxaan u malaynaya inaad qabataan.
Waan qabanaa.
Mustaqbalka inaad ka badisaan howlahaas.
Intaas Way ii muuqataa, horena waa u qabanay.
soo kuma muuqato?
Insha Allah hadda arrintan coronavirus ayaana kala xayiray, laakiin insha Allah markay saas u dhammaato hore hoosheen hore u wadi reena insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Walaal, magacaaga noo sheeg, kabacdina sidee u aragtaa labadan urur barnaamijkan ciidda idin soo abaabuleen?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogto, gudaha iyo banaanka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Meeshaan aan degana, magacayga waxaa la yidhaha Suleymaan Sheekh Diinle. Meeshaan aan deganahayna waxaa la yidhaha Espoo oo dalka Finland. 30 sana waddankaan deganahay. Meesha waa meesha noogu horeysay oo aragno, aan ku faraxno, oo caruurta aan keensano, aan dareenno maarata inaan meel samaysan karno, aan meel isugu imaan karno. Saas daraaddeeda yani ninka walaalkii oo furay waxaan nideynaynaa inuu sidaan si ka fiican uu sameeyo oo waxyaalo ziyaado kusoo daro oo ah ilmaha yar qaybta waxbarashada, xisaabaha, matematikada, fisika. Laakiin haddana waxaan ugu faraxsanahay maadaama adduunyada corona jiro, meel la aadan aysan jirin, waa meesha keliya caruurta aan keenayno oo loo diyaariyey hadiyado waxay ku farxaan in la siiyo. Waxaan nii sheegayaa Soomaalida meeshaad joogtiin, Ilaahay dhulkaa noo wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale walaal, adigana magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Sideed u aragtaa?
Waxaa magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Jaamac. Maasha Allah, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Maasha Allah, maanta waxay tahay ciidii maalintii ugu horreysay ciiddahay ciidii. Markaa dhammaan waa faraxsannahay, annaga iyo caruurta iyo dhammaanteen waa faraxsannahay. Maasha Allah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa dhalinyarada. Maasha Allah, waa ujeedaan caruurtiisa u baashaalayso. Maxaan dhahdaa, xafladaha aanu maanta ciyaalka la soo bandhigay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Aad waa mahadsantay. Maamo, kusoo dhawo adigana Ladro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa dhahaa Khadra Maxamuud Cali, Khadra Burinaan ku magac dheerahay, Esbalinen maamada Esbaanahay. 2 bilood guri baan ku xaraysnayn. Mar waa Ramadaan oo cabsi Ilaahay baan guriga ugu jirnay oo Ramadaankeenagaan gudanaynay, marna xanuunkii baan ugu jirnay. Maanta waan faraxsannahay. Ilmaheenagii, wixii aan dhalay, wixii oo dhan meeshanaa la iskugu yimid. Cabdiweli khayr Allaha siiyo, waxaana raggii hore samaynin ee ka waaweynaa ama ayuu sameeyey. Ilmihii buu hadiyada u diyaariyey, weliba baabuuro intuu isdaba dhigo yuu rabaa qof walba inuu gurigiisa ugu geejo. Iyo gabadh kale oo Xaliimo la dhaho, iyadana heer Maatikuula ah, ha Olari, heer Olari ah iyadana. Labadaa qof baa fikradaas isla kaashaday. Marka waan ku faraxsannahay maanta. Meeshanaan ka kafee cabaynaa, meeshanaan fadhinaa, ducada de badhkii ciiddii, xaqil ciidkii, wax walba. Mideeda kale waxaan salaamayaa dhammaan heer Finland oo dhan, dhammaan heer Finland oo dhan. Dadkayga ma tirin karo, dalka iyo dibaddaba waa la joogaa. Dhammaan waxaan salaamayaa wixii Soomaaliya ku nool. Waxaan salaamayaa kilalka Jigjiga, magaaladan ku dhashay Qabdidaare, walaaladay, ehelkii, qaraabo, asxaab, ilaa Kismaayo, meel walba waa la joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatulla. Soomaalida Ilaahay mid ha ka dhigo, Ilaahay waddankaa noo hagaajiyo. Ilaahay maxay ahayd toole dagaalka iyo biyaha iyo webiga fatahaye iyo Ilaahay ha naga joojiyo. Waxaas waa wax la galabsaday, Ilaahay ha loo toobad keeno. Soo cudurka socdana Ilaahay gees ha naga mariyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dad badan baa naga dhintay, dadkii oo dadkaan jeclayn oo dhan baa wada dhintay, laakiin waa qadar, qof walba wuu sugayaa. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah caafiyo, annagana Allahana dhowro, gadaashood Ilaahay nama fidmeeyo. Soomaaliya ha israacdo. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaaga iyo hawshan meesha ka socota sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Muuse, ku magacdheer Axmed Khayr, ku nool degmada Espoo, khaasatan Espoo Keskus. Waxaan ku sugannahay xarunta Nuorten Polku uu guddoomiye noogu yahay Cabdiweli. Waxaa noo soo qaban qaabiyey maanta oo ciid ay tahay oo guryaha lagu xareysan yahay farxad yar oo aan la qaybsanayno dhammaan caruurta iyo waalidiinta oo loogu geyn doono insha Allahu tacaala guryahooda inta uu gaaro insha Allahu tacaala, iyo qoyshinka ama dadka waaweyn oo keligood guryaha ku nool, ayagana sidoo kale laga farxin doono, salaan iyo booqasho iyo bogaadin loo geyn doono, maadaama uu cudur xun uu socdo, guryihii lagu kala xiran yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay waddankeena nabad nooga dhigo. Farxad, farxad iyo bogaadin ayaan u wada rajaynaya dhammaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Sidoo kale magacaaga iyo Hawshan halkan ka socota ee labadan urur soo qaban qaabaysa maarata.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cali Macalin Xuseen, ku magaca dheer Sayid Cali, ku nool waddanka Finland, magaalada Espoo. Ummadda islaamka ah meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Acmaashii Ramadaankii iyo Allah naga aqbalo. Meel kastoon joognana islaamka yani waxda Allah siiyo, Allah mideeyo. Halkan maanta waxaan u joognaa waa meesha keli ah ee magaaladan Espoo yacni ciid laga qabanqaabiyey oo ay qabanqaabiyeen ururkan dhallinyarada oo uu guddoomiye u yahay Cabdiweli iyo walaasheen Xaliimo Daahir. Marka aad baan ugu faraxsannahay, carruurteennu way faraxsan tahay. Waxaa la sameeyey waxyaabo badan maadaama waddanka uu corona ka jiro in delivery loo sameeyo carruurtii, surprise looga dhigo, guryaha loogu geeyo ciidkoodii. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana markii koowaad aan ku arko magaalada Espoo. Intii soo qaban qaabisay aad baan mataqaana ugu mahad celinaynaa. Ummadda islaamkaana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay dhibaatada muslimka ha ka dulqaado, Soomaalidana Allah mideeyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsantahay.
Meesha waa Espoo Keskus. Xafladani Espoo Keskuskuna kuma koobna, Espoo oo dhan, meel kasta oo Espoo oo dhan waxaa loogu talagalay oo Cabdiweli ugu talagalay in guri walbo alba iyo Xaliimo Daahir waxay ugu talagaleen in guri walba ay la garaaco. Baabuuraa la wataa, shan baabuur baa meesha iskaba taalla. Waxaa loogu talagalay guri walba waa la garaacayaa, hadiyadda meeshaasaa loogu geynayaa ilmaha hadiyadoodii, farxiyadii, maadaama cudur jiro halkaas iyo waayeelka iyo wax oo dhan halkaasaa loogu geynaya.
Yani waxaad leedahay labadan urur ee ay soo qaban qaabiyeen baa hawsha.
Hana lagu daydo, lagu daydo. Waa inay Cabdiweli iyo Aamino Daahir, Xaliimo Daahir lagu daydo, waa inay lagu daydo oo codka noo soo dhiciyaan. Waa kukaa meesha way sii ballaarinaysaa.
Insha Allah.
Waa kukaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fikradan waxaa la imaanay ciidan inaan dadka hadiyada u qaybino, saa oga firxino reeraha ciyaalka leh iyo dadka waayeelka ah.
Maadaama ay dadka guriga joogaan, waxaan ku fikirnay inaan usoo gadno ciyaalka. Meesha waxaa yaala iskoolad nanac yaryariis iyo mamacaanka oo
Soo bixi, soo bixi.
Iyo mamacaanka oo dadka waaweynka, soo xalwad iyo buskud iyo shumaa ku jiro. Ha. Iyo face mask dadka waaweynka. So dadka inay guri ku joogaan ee ku raaxaystaan ee sidee banaanku aadin, waxaan dhahnay waxaan ku raaxaystaan ciyaaraha.
Waxaa soo diyaariyeen MPNE iyo Nuorten Polku. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Idinkana waxaan leenahay ciid wanaagsan.